Waxaa maanta shir ballaaran isugu yimi oo magaalada London, gaar ahaan bariga London, ka dhacay hablaha Talo iyo Tawfiiq, oo shirkaas oo ay ku taageerayeen horumarka beesha, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca horumarka intaba. Haddaba markuu shirku soo dhammaaday ayaa waxaa noo suurto gashay inaanu wax ka weydiino guddoomiyaha halkaas isaguna lagu doortay, Faa'ise Farax Susle, iyo weliba hablaha kale oo iyagu ka hadlay wixii shirkan u qabsoomay. Ugu horeyna waxaa hadalladii ka mid ah sida tan Faa'ise Farax Susle oo ka warantay bal shirku wuxuu ku saabsanaa iyo sida uu qabsoomay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Maanta anigoo ku hadlaya dhammaan magaca gabdhaha Tala iyo Tawfiiq, ahna guddoomiyahooda, waxaanu maanta halkan isugu nimi shir weyn oo ballaadhan oo aanu ku dardargelinayno arrimaha iyaga u gaara beesha, halkaasoo aanu doonayno inaanu beesha horumar ugu samayno, kuna taageerno xisbiga Wadani, taageero buuxdana aanu ugu muujino xisbiga talada dalka la wareegi doono, insha Allah bismillaahi kariim. Sidaas ayaanu maanta shirweynaha iyaga go-aankiisu
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xisaab Maxamed Cali Qoys, halkan maanta waxaan isugu nimi, sidaa u sheegtay guddoomiyuba, shir hablaha Taliya Tawfiiq ee magaalada London ugu qabsoomay, hablaha iyagoo ku taageerayna xisbiga Wadani ama wax kasta ama hawl kastoo Taliya Tawfiiq qabsataba inaan ku taageerno. Waxaanan ku tali jirnaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, hablaha Taliya Tawfiiq meel kastay adduunka ka joogaan, ama wadankii ahaato ama dibadda ahaato, inaan isku xidhnaano, inaan mid ahaano, inaan isku maskax iyo isku mabda aanu ahaano ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, aanu ku wada tashanayna.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamay dadweynaha isugu yimi. Waxaa magacayga la yidhaha Amina Siciid Xidig. Waxaanu halkan isugu nimi hablihii Talo iyo Tawfiiq. Waxaanu kaga hadlaynaa arrimaha iyaga gaarka ah ee reerka Talo iyo Tawfiiq u arrimiyaan. Hablahaas runtii wax wanaagsan inoo qabsoomeen oo wax aada u ballaadhan halkaa ay ka dhaceen, maasha Allah. Dhaqaale hadday tahay talo iyo maxay tahay tusaaleba, aanu halkaa ku go'aansanay, guddi ku samaysanay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay guul baan hablaha u rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, hablaha Tala iyo Tawfiiq oo si weyn u soo camiray ama isugu yimi shirkan ayaa waxay halkaa kaga dhawaaqeen inay lacag saarin iyo dhaqaale ay ku taageerayaan gaar ahaan xisbiga Wadani oo la filayo inuu ku guuleysto madaxtinimada soo socota ee sanadka dambe, iyo weliba wax la wixii horumaraya beesha iyo deegaanadeedu ay u baahan yihiin. Sida muuqatana waxay kala mid yihiin hablaha qurbo joogta kale oo aad moodo inay dumarku si weyn uga firfircoon yihiin baryahan dambe ragga, oo ay wax alla wixii loo baahdo waddanka ay si weyn ugu dhaqaalaynayaan. Axmed Cawil Ismaaciil, Somsa TV, London.